Tababar dib u soo celinta tijaabooyinkii carruurnimo hab dabacsan. Isweydii habdhaqanka ilmahaaga ee kugu kicinaya dareennada xooggan ee taban. Maxaa kugu dhacay markii aad sidiisa oo kale u dhaqantay adiga oo yar? Tababar fariin ka socota xasuusahaaga. Isku qabo indhahaaga, soona cesho xasuusahaagii carruurnimo. Waxa ay noqon kartaa sawir, dareen ama qiso dhacday. Waa maxay dareenka ay wadato xasuustani? Waa maxay saameynta ay kugu leedahay hadda? Sidee ayay saameyn ugu yeelan kartaa xasuustaasi habka aad u tarbiyadeynayso carruurtaada? Xasuusnow, marka aad tababarkan waddo, haddii uu ku hareeyo dareen cabsi iyo khajilaad ah, taas oo keenaysa inaad mar kasta ku adkaysato inaad saxan tahay, weliba aad ka saxan tahay ilmahaaga. Waa inaad dareentaa qanacsanaan maadaama aad heshay dareenkaas iyo halka uu ka soo burqanayo, halkii aad dareemi lahayd niyad xumo, isdhaafin lahayd ama kusii dheganaan lahayd habdhaqanka uu dareenkaasi ku farayo. Sidee ayaynu nafteena ula hadalnaa? Sidii aan hore ugu sheegay bilowga qaybtan, carruurtu ma sameeyaan waxa aynu farno ee waxa ay ku daydaan ficilada aynu samayno. Haddii aad tahay mid mar kasta naftiisa hiifa, waxa suuragal weyn ah inay ubadkaagu kaaga daydaan caadadaas xun. Xasuusaha aan hooyaday ka haysto waxaa ka mid ah iyada oo muraayadda horteeda taagan oo iska baaraysa iimaha uu leeyahay jirkeedu. Sannado badan kadib markii aan sameeyey sidaas oo kale, weliba ku hor sameeyey inantayda, waxay ii sheegtay inay iga niyad xumaato mar kastoo aan sidaas oo kale sameeyo. Isla judhiiba waxa aan soo xasuustay inaan aniguna dareemi jiray dareenkaas oo kale marka ay hooyaday muraayadda hor taagan tahay. Inta badan habdhaqannada aynu soo dhaxalnay iyo qaab nololeedkeena waxaa ka turjumaya qaabka aynu ula hadalno nafaheena, gaar ahaan marka aynu gudaha iska canaananayno. Inta badan waxaa madaxeena ka guuxaya hadallo aynu kula hadlayno nafteena, heer aynu u fiirsanba waxa aynu ku hadlayno saameyntiisa. Laakiin waxaa suuragal weyn ah in codkaas hoose uu yahay dhaliil qalafsan oo nafta u daran. Laga yaabaa inaad naftaada ku leedahay hadallo ay ka mid yihiin "Ma ihi mid ku habboon arrinkan," ama "Cidna kuma kalsoonaan kartid," ama "Waxa aad dareemaysaa quus," amaba xitaa "Waxba kuu soo bixi maayo, waa inaan joojiyaa iskudayga." Marar kalena hadallo daran sida "Waan buuranahay" ama "Waxaan ahay mid aan lahayn wax faa'iido ah." Waa inaad ka dheeraato hadallada noocaas ah. Raad xun kuma yeelanayaan noloshaada oo qura ee xitaa ta ubadkaaga ayay waxyeello u geysanayaan. Intaas waxaa dheer inay ilmahaaga barayso inuu dadka kale iyo naftiisaba ku gano dhaliilo iyo naqdin qalafsan. Codkan hoose ee tabani waxa uu weyneeyaa jawiyada khaldan ee iska fudud, waxa uu gilgilaa kalsoonida nafteena, waxa uuna dhaliyaa dareen nusqaan iyo liidasho ah. Waxa kale oo jirta sabab cad oo keenaysa inaynu ka taxadirno waxa aynu nafteena kula hadlayno, oo ah inaynu caadadaas xun oo lagu daray caadooyinka muuqda u gudbinayno ubadkeena. Haddii aad farxad la rabto ubadkaaga, hadallada xunxun ee gudahaaga ka guuxaya waa mid ka mid ah caqabadaha hortaagan arrinkaas. Tijaabooyinka carruurnimo waa waxa jaangooya sifooyinka aynu yeelanayno marka aynu weynaano. Waa habka ay dadku u koraan, waana wax adag in laga takhaluso. Waxaa macquul ah in qofka ay ku adkaan karto inuu xakameeyo codkaas, laakiin waa inaad u fiirsataa marka uu dhacayo arrinkani. Elin waa hooyo laba carruur ah leh oo shaqaysa. Si fiican ayay u og tahay saameynta codkeeda hoose ee taban. Inta badan waa hadal ku saabsan inay guuldaraysanayso. Waxa ay nafteeda u sheegtaa, "Waad fashilmaysaa, waxaas u qaban maysid si wanaagsan," iyo hadallada la mid ah. Waxa ay tidhi, "Naftayda hadalladaas ayaan kaga hor istaagaa inay wax qabato. Haddana isla naftii ayaan ku canaantaa inaanay ku dhac lahayn oo aanay waxba qabsan karin. Waxaan u sheegaa naftayda inaan waxba ku dadaalin oo aanan ku qasbin joogtaynta howlaha. Waxaan u sheegaa inaanan lahayn wax khibrad ah ama hadaf ah. Aniga oo hadda kuu sheegaya hadalkan, waxa aan niyaddeyda ka maqli karaa codkaas oo i leh, 'Haa, haa, waad saxan tahay.' Waxa aan dareemaa dembi weyn marka aan ka fikiro meesha uu iga yimi codkaasi, waayo, hooyaday aad ayaan u jeclahay, weligeed waa ay i jeclayd. Aniguna waxa aan dareemi jiray mar kasta in la i jecel yahay. Laakiin hooyaday waxay ahayd nooca dadka ee mar kasta werwera, mar kastana dareema niyad jabka, laabteedana waxaa deganaa dareenno xunxun oo tabanaan ah. Mar kasta waxay ahayd mid u daran nafteeda, ma ay aqbali jirin ammaanta. Haddii iyada lagu dhaho tusaale ahaan, "Cuntadan aad samaysay way wanaagsan tahay," waxa ay dhihi jirtay, "Waxba ma fiicna, milixduna way ku badan tahay." Si uun ayay aniga iyo walaalahay noogu soo gudbisay dareenkaas. Inta badan waxaannu diiradda saarnaa fashilkayga, annaga oo taas u adeegsanayna inay caddayn u tahay karti yaraantayda, naftaydana ku qancinaya inaanan waxba isku dayin. Mar ayaan dhibco hoose keenay maadada luqadda Faransiiska, markaas ayaan dareemay sidii uu adduunkuba gabagabo yahay. Hooyaday waxay isku daydaa inay dhanka wanaagsan wax ka eegto, laakiin inta badan kuma guulaysato.
Markii aan tijaabinayay toobkaygii arooska, hooyaday waxay u tiri si qanacsanaan la'aan ah, "Maalinka arooska marka aad ubaxa gacanta ku sidato iyo waxyaabaha kale, kolay wuu iska qurux badnaan doonaa." Werwerkeeda joogtada ahi waxa uu marar badan dhibaateyn karaa dadka ku xeeran iyada. Ellen waxay ii sheegtay, marka laga yimaado caadadaas xun ee tabanaan u hadalka ah, in hooyadeed ay leedahay sifooyin badan oo wanaagsan. Aniguna ma doonayo inaan u sawiro sidii qof xun, laakiin sida aynu samayno badankeennu, ma ay ahayn mid u fiirsata qaabka ay ula hadlayso nafteeda, mana ay dareensaneen inay u gudbin karto caadadaas ubadkeeda. Marka aad u dhug yeelato qaabka aad ula hadlayso naftaada, waxa aad helaysaa habab badan oo aad ula tacaamuli karto codkaas. Waxa ay tiri Ellen, "Waxaan go'aansaday inaan codkaas u gudbin carruurtayda. Ma doonayo inay iga raacaan baqdinta aan ka qabo guuldarrada, waayo waa dareen burburiye ah. Mar kasta waxa aan dagaal adag la geli jiray waxa uu leeyahay codkaasi. Mar kastana waa uu iga guulaysan jiray. Intaas waxaa dheer in codkaasi uu wiiqi jiray tamartayda. Dhowaan ayaan ogaaday habka ugu habboon ee aan codkaasi isu dhaafin karo. Waxaan ula dhaqmaa sidii aan ula dhaqmi lahaa shaqaale dhib badan oo aanu isku meel ka shaqeyno. Waxaan ku yidhaahdaa, xaq ayaad u leedahay inaad ra'yigaaga ka hadasho. Kadibna waxaan isku dayaa inaan qabto waxyaabaha uu codkaasi i leeyahay ma qaban kartid. Ciyaalkayga waxa aan tusaa waxyaabaha aan ku fashilmay si ay u arkaan in fashilku uu yahay wax dabiici ah. Waxa aan dib u bilaabay inaan wax sawiro. Si kasta oo codkaasi uu ii lahaa ma awoodid. Halkii aan dhaliilo culus ku gani lahaa farshaxankayga, waxa aan nafteyda ku tababaraa inaan diiradda saaro sababaha aan u jeclahay sawiridda iyo farshaxan kasta waxa iga cajabiyey. Tani waxa ay keentay qaybtii kalsooni darrada ahayd ee codkaasi uu igu sababay inay isu beddesho kalsooni nafeed sii kobcaysa. Ma aha dhanka sawirada oo qura, ee xitaa sida guud noloshayda. Haddii aynu u fiirsano waxa ay Ellen samaysay oo u kala saarno dhowr qodob, waxa uu noqon karaa sidan. Ugu horreyn, aqoonso codkani marka uu hadlayo. Hala murmin oo ula dhaqan sidii qof dhib badan oo aad isku dhaafinayso hadalkiisa inuu ku saxan yahay waxa uu sheegayo. Tusaale ahaan, inaad u fikirto habkan: sida aad jeceshahay u fikir, waad ku saxan tahay. Ku dhiiro inaad samayso waxyaabaha codkan hoose uu ku leeyahay ma awoodid. Waxaad helaysaa kalsooni dheeraad ah. Waana wax aad xasuusan karto marka uu shaki kaaga yimaado qabashada wax gaar ah. Wacyi u lahow halista ay leedahay inaad u gudbiso caadadaas ubadkaaga. Taasi waxa ay ku siinaysaa dhiirigelin dheeraad ah oo aad kula tacaamuli karto. Tababar, aqoonso codka taban ee hoose. Mar kasta sido buug iyo qalin, kuna qor hadal kasta oo xun oo aad naftaada kula hadasho maalinkii. Ma jiraa qof isaguna kugu dhaliilay hadalladaas hadda ka hor? Ka feker arrin aad doonayso inaad xaqiijiso iyo tallaabooyinka ay tahay inaad qaadid. Iminka u fiirso arrinkaas, sida aad naftaada ugala hadlayso. Miyaad naftaada ku leedahay hadal ku kalifi karaa inaad faraha ka qaaddo howshaas? Codkani cid ma ku soo xasuusinayaa, sida waalidka ama dad kale oo sidaas kuula hadli jiray?